Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddiga dib u habaynta ciidamada. Xukuumadda Somalilanna waxay rajo weyn ka muujisay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsan doono. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu daawadayaal ku eegi doonaa Xamaas oo sii daysay afar haween ah oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo dib u habeyn ku samayn doonta ciidamada kala duwan. Guddigan oo ka howlgeli doonta howlaha horumarinta ciidamada ayaa kala ah wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, madaxtooyada, maaliyadda, cadaaladda, kalluumaysiga, la taliyaha amniga iyo la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaana warbaahinta guddigaasi la wadaagay afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabidda guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: sida aad la socotaan, xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habeynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay 8 qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda. 1, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. 3, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xoghayaha guddida. 4, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. 5, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa 8 qof oo ma garanaysaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aad hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan aan u xil saaray. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegto ku soo saaray dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2025-ka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go'aanka ansixinta golaha wakiilada ee sumadiisu tahay golaha wakiilada 14-10-6/2025-ka, kuna taariikhsayd 2025-ka bishii koowaad 2025-ka ee miisaaniyad sannadeedka 2025-ka, waxaan soo saaray dhaqangalkan oo lagu baahinayo miisaaniyad sannadeedka 2025-ka oo uu qadarkeedu dhan yahay 3,894,462,279,363 shilinka Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xukuumadda Somalilan ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay nin ku dhiiran kara in uu aqoonsi siiyo Somalilan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa sheegay in Trump ay ka rajaynayaan in uu Somalilan aqoonsado, taasina ay suuragal ka dhigi karto in isbeddel fiicani uu gobolka ka dhaco.
In waddankeeniyo nabadgelyo ah, dunidoo dhani hadal hayso, Donald Trump oo rusheegina Maraykankii qabsaday ku dhacle, aan soo dhaweynayno, aan leenahay ku dhiiro, interestkaan isdhaafsanno, aqoonsiga Somaliland ku dhawaaq, dunidan isbeddel baa markaa ka dhacaya. Aad baan.
Bilihii u dambeeyey waxaa warbaahinta qabsaday in Maraykanka uu Somalilan u aqoonsan doono dal gaar ah marka uu Trump xukunka yimaado, rajadaas oo ay qabaan shacabka Somalilan iyo siyaasiyiinta Somalilan taageero oo ay ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee hadda talada la wareegay. Inkastoo aan laga warhayn tallaabooyinka uu Trump qaadi doono, haddana waxaa jira dadaallo ka socda golaha wakiilada Maraykanka oo guddiyo iyo xildhibaano ay ku doonayaan in Washington ay xidhiir toos ah kula yeelato Hargeysa.
Mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn bay noo tahay bahdii aanu ka tirsanayn een madaxda u ahayn inaad halkan martisoorkan qiimaha badan leh ugu soo gudbiso, qaabisho, qalbi wanaagsan ku qaabisho. Aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Runtii saxaafaddu waa awooddaa la sheegay. Xagga sharciga ayaan wax ka yar eegaayo, tiir maaha oo organs baa dee waddanku leeyahay. Saddex tiir buu dastuurku inoo sheegay oo dowladnimo eh, tiir afraad laakiin waa muhiimaddaad leedihiin baa waa tiirka afraad laydin leeyahay. Ha legalize garaynina, dastuurkaynu ixtiraamaynaa. Runtii madaxweyne, waxaan halkan ka qiraynaa saxaafaddu waxay qeyb weyn ka tahay nabadgelyada. Waxaan sidaa u leeyahay madaxweyne, haddaan dadku helin meel uu ku neefsado, tabashadiisa ku gudbiyo, ra'yigiisa ku cabiro, gacantuu ka hadlaa. Marka maadaama ay yihiin halka qofku ku ciilbaxo, warkiisa mariyo, waayihiisa ka sheegto, wuxuu doonaya ka gudbiyo, qayb weyn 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 bay u yihiin nabadgelyada maanta aan ku naaloonay madaxweyne. Saxaafaddu runtii waa tiir sida halkaa inoogu jira. Dimuqraadiyaddana tiir weyn bay madaxweyne u yihiin, oo saxaafaddu haddaan aaraada dimuqraadigu inoo oggolaaday inaynu ku kala duwanaano, iyadu inoogu kala dab qaadin, dee qolal baynu isku soo xidhanayno inagoo bartayskaas la arki lahaa. Marka dimuqraadiyadda tiir weyn bay u yihiin, nabadgelyada tiir weyn bay u yihiin, qarannimadana madaxweyne waxaan marar badan kala hadalnay intii xilka aad noo igmatay in ayna dhaliili karaan. Waan u gudbinay dardaaranadaada ugu badan eedna siiso annaga oo golaha wasiirada ah, inaanu dulqaad yeelanno, inaan sabir yeelanno, in nala dhaliili karo, in dadku na dhaliilaya dadka iyagii yihiin aan xilka u qaadnay. Waa dardaaranka ugu badan oo madaxweynuhu na siiyo. Runtii hortiisa kabeliya waa wax jira oo xaqiiqa maha guulwaday, waa dardaarankiisa. Dulqaadka iyo in isaga laftiisa lagu caawiyo wasaaradda dib u dhacaysa ama wasiirka waxaan habboonayn qabanaya in saxaafaddu soo bandhigtaa, isaga laftiisa madaxweynaha way dhisaysaayo dee tooshuu isna ku qabanaya. Marka dowlad dhismaha uu doonayo ee tayada leh saxaafaddu madaxweynaha way ka caawinaysaa. Marka halkaa uma arko inaad cadow ku noqonaysaan xukuumaddiisii. Dhaliishu waa wax u baahan in la soxo dee. Saxaafadda xeerkeedii madaxweyne goluhu yaallaa sida ay ka dhawaajiyeen, waanu ka wada hadalnay qayb ka mid oo saxaafadda gaarka loo leeyahay aanu iska aragnay. Xeerku inuu xeer noqdaan doonaynaa. Xeer xukuumadda iyo wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda shaadh ay tolanayso maanaan ogolaanin inuu noqdo. Shaadh weriye loo tolayo inuu noqdona ma ogolaanayno, waayo xayndaabka xeernimo xuquuq buu ina wada siinayaa. Xuquuqda wariyuhu waxay ku joogsataa ayay ku dhammaataa xuquuqday qofka kale halkay ka bilaabmayso ayay xuquuqdaadu ku joogtaa. Xeerkuna madaxweyne, bani aadam baa qalad loo yahay. Waxaa Ilaahay xeerar u soo dejiyey, Qur-aanka inoogu soo dejiyey, maadaama abuuristeenna hore dhinaasho ku qotantay, wakhuliqa alinsaanu daciifan Ilaahay yidhi, waa wixii ina kabi lahaa xeerku. Markaynu gafno, qalad inaga dhaco, ilduufno, waxa la inagu saxaa xeer la yidhaah. Marka macnaha xeerka saxaafaddu ma aha absolute rights buu yeelanayaa weriyuhuyo maba qaldamo ma noqonayo. Xukuumaddu xadhkahay goosanaysaa haddii la taabto xeer iyadoo adeegayana noqon maayo. Waa xeer qaladaadkeenna kala ilaalinaya ayaanu doonay. Principalka aan anagu xeerkaa ka leenahay. Madaxweynaha qaranku mudane Cabdiraxmaan muddo badan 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 buu golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa. Xeerkaasi u dhex yaalay. Sababaha ugu waaweyn u dhex yaallu halkaa ugu hakinayna waxay ahayd xuquuq badan oo lagu duudsinayey saxaafadda madaxa bannaan oo xukuumadihii kala dambeeyey ay dabada ka riixayeen.
Ayuu cagta kaga hayay halkaan abaal buu idinkaga leeyahay madaxweynuhu runtii. Maantana wuxuu ogolaaday isagoo madaxweyne ah inuu xeerka idiin meel maro ood noqotaan dad sharci ilaaliyo. Mudane madaxweyne, taabagelinta saxaafadda madaxa bannaan xukuumad ahaan qayb baynu ka nahay. Waxaa wasaaradda warfaafinta ka aasaasan macadka tababarka saxafiyiinta oo saxaafadda dowladda kuwa ka howlgala iyo kuwa privateka kuwa ka howlgalaaba ay u siman yihiin, oo runtii rag khubaro ah oo waaweyn oo ragga qaarkii halkaa ay soo fadhiyaan ay maanta macallimiin ka yihiin. Madaxweyne, waxa kaloo aynu gacan weyn ku leenahay ururada saxaafadda inaynu kaalmooyin siino, sidii haddeerta iminka guddoomiyaha Solja ka warramayeyna waynu u ballan qaadaynaa madaxweyne inaynu capacitygooda heer ay regional integration ku samayn karaan oo ay doorashooyinka Uganda ka dhacaya, kuwa Tanzania ka dhacaya ay saxaafadeenu tegi karto, reports la aqbali karo oo Somaliland journalism baa tabinaya la yidhaah. Rag capacitygooda ilaa heerka aan gaadhsiino. Madaxweyne, siyaasaddaadana qayb bay ka tahay, annaguna waanu ku dadaalaynaa. Runtii waxaanu iyagana ka doonaynaa saxaafad ahaan, waa ogtihiin walaalayaal, marka Maraykanka madaxweynihiisa ama xukuumaddiisa saxaafadda CNN, CBC, Fox News ay wax ka sheegayaan, waa arkaysaa inaan waxba la isku reeban. Laakiin maalinta Maraykanka iyo Ruushka wax isku hayaan meel bay taagan yihiin, dee meel bay taagan yihiin. Waxaan idinka doonaynaa marka maalinta qarannimada Somaliland difaaceeda ay tahay, one body baynu nahay, one voice baynu nahay, one radio baynu nahay, taa gorgortan kama gelayno.
Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah sii daysay afar haween ah oo ka tirsan ciidamada Israa'il, kuwaasoo lagu bedeli doono 200 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xidhan jeelasha Israa'il. 40 qof ayaa dhammaantood ka tirsanaa guuto u badan dumar oo ahaa ilaalada Israa'il ee xuduudaha Gaza, kuwaas oo ka mid ahaa ilaa 250 lahaystayaal ah oo lagu qabtay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023. Xamaas ayaa sheegtay in 70 ka mid ah 200 ee maxbuus ee Falastiiniyiinta ah oo ay Israa'il sii dayn doonto maanta in laga mastaafurin doono meel ka baxsan Gaza iyo Daanta Galbeed, sida lagu sheegay bayaan ay kooxdu soo saartay. Maxaabiista reer Falastiin ee la sii daynayo ayaa waxaa ku jira xubno xabsi dheer lagu xukumay oo loo haysto dil Israa'iiliyiin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.